Ugu horreyn waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigan uu hogaaminayo oonu ku soo dhaweynayno dugsigan sare ee Qalax. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Horta gobol ku jecel, degmo ku jecel iyo dugsi ku jecel. Ardayda dugsigan joogta waa ardayda ugu rabshada yar, sababta waxaa caddayno de aniga maamulo ka ah oo de ahaan aan waxba ka weyneyn. Ardaydaasi waxay mar walba diyaar u yihiin oo keenaya inay ahaadaan arday xasilan waa inay leeyihiin horumar iyo hiigsi oo hiigsanayaan inay noqdaan madaxda beritoole. Madaxda beritoole inaad noqotaana waxay ku xidhan tahay inaad marka hore dalka dee aad ku ahaato mabsuud. Waa carruur aan arag meel rabshadi ka jirto. Madaxweynahana diyaar bay u yihiin, xukuumaddana diyaar baanu nahay. Siyaasaddan ku shaqaynaana waata waxbarashada. Waxaanu soo dhaweynaynaa mar walba oo ugu horreysiina wasiirka waxbarashada, madaxweynihii qaranku inuu noogu yimaado dugsigayadii. Aad baa ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay madaxweyne, kuu sheegi mayno wax cabasho ah iyo burbur iskuulka ka muuqda adaa arka, laakiin waxaan ku leenahay ku soo dhawow dugsi lagaa jeceliyo.